Maamulka gobolka Banaadir ayaa booqday dhaawacyadii kala duwanaa ee la geeyay qaybo kamid a cisbitaalada kala duwan ee ku yaala magaalada Muqdisho. Waryahayaga Haajir Cabdiqaadir Nuur ayaa nooga soo diray warbixintaasi magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiin oo hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo amniga gobolka Banaadir ayaa booqda dadkii shalay ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay agaarka dekadda Muqdisho ee la geeyey isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Bukaanadan oo isugu jiray kuwa dhaawacyadooda ay culus yihiin iyo kuwo fudud ayay maamulka ku booqdeen qolalkii ay ugu jireen isbitaalka si ay u qiimeeyaan sida ay dhibaatada u gaadhay, iyagoo bukaan walba siiyey lacago shilin Soomaaliya oo aan sidaasi u badnayn, balse ay maamulka ku sheegeen in ay ugu talagaleen in bukaanada ay kaalmo ka dhigtaan, islamarkaana daawooyin ay kala baxaan inta ay ku jiraan isbitaalka gudihiisa. Gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diire Yabo oo booqashada dhaawacyada kadib saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in dhibaatada dadka shacabka gaadhay ay ka murugaysan yihiin, islamarkaana dadkii geeriyooda ehladooda ay tiiraanyada iyo xanuunka la qaybsanayaan. Waxaana uu shacabku u baaqay in ciidamada ammaanka ay ka gacansiiyaan sidii qarxyada noocan oo kale ciidamada amniga ay u hortegi lahaayeen.
Waxaan soo booqannay isbitaalka weyn Madiina Hosbital oo dhaawacyo dad dhaawacyo ka soo gaareen qaraxii saakay ismiidaaminta ahaa oo cadowga ummadda Soomaaliyeed ay la beegsadeen dad shacaba oo u badan dad ardaya iyo wiilal yaryar oo caseeyayaal ah, dad aad iyo aad maaragtay shacab u ahaa oo qaarna ay u kallahayeen shaqooyinkoodii oo ay ka tirsanaayeen shaqaalihii tekedda rabay inay maaragtay u shaqo tagaan, iyo arda dhallinyaraa oo jidka marayday, iyo dad dhallinyaraa oo ayaguna wiilal yaryar oo caseeyayaal u badan oo dadkaas meesha shaaha ku cabaayey iyo tekedda iyo usoo shaqo tegi jiray. Intaasay ugu badan yihiin dadka maaragtay dhaawacyadu ay soo gaareen oo isbitaalka ku jira. Waxaan kaloo booqannay isbitaalka Daarushifa oo isagana dhaawacyo ay yaaliin. Dhammaan dadkaas marka maamulka gobolka Banaadir aad iyo aad uu maaragtay uga xun yahay, waana maaragtay u tacsiyeynaynaa, waana la murugoonaynaa dadkii shacabkii Soomaaliyeed dadkaas uu qaarna ka geeriyooda, qaarna dhaawac ay ka yihiin. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay caafiyo.
Agaasimaha isbitaalka Madiina Duniye Maxamed Cali ayaa sharaxaad ka bixisay guud ahaan tirada lasoo gaarsiiyey isbitaalka iyo sida ay u kala darnaayeen.
Tira ahaan dadkaasi annaga 28 qof waxay ahayn dadkii dhaawacyada ahaa, 21na waxay ahayn dadkii dhimashada aan ku aragnay. Dhammaantood isbitaalka gudihiisa ayay maaragtay lagu manage gareeyey wixii dhintay iyo wixii dhaawacmayba. Annaga ka shaqada ahaan, markii shaqada dhakhaatiirta ay gacanta ku hayeen, hal qof ayaa ku geeriyooday. Dadkaas hadda isbitaalka ku sugan yihiin, xaaladooda caafimaadna aad iyo aad aan rajo uga qabnaa ilaa berito inay wax iska bedelaan, walow hadda qaliimo badan ilaa saacaddaas qaliimo lagu haayo kaysaska ugu dambeeyey oo saakayto maanta duuradii soo gaaray.
Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxii shalay ka dhacay agaarka dekadda Muqdisho, gaar ahaan meel u dhow saldhigga laanta canshuuraha ee booliiska Soomaaliyeed. Waxaana inta la ogyahay ku geeriyooday qaraxaasi 30 ruux, tiro intaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen. Haajir Cabduqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.